الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. تأملات قرآنية. موضوع إني كسابسنا الرجولة في القرآن. Maanta aayadda 78aad fii suurati Huud qeyb ka mid ah ayaynu isdul taagaynaa. Alaysa minkum rajulu rashiid. Waa Nebiyullaahi Luud calayhi salaamu calaa nabiyina. Kolkii malaa'igtu u timid iyaga oo suurad aadami leh, weliba dhallinyaro ah, warkuna uu baxay oo dadkii uu la yaalay ay ogaadeen inay marti u timi, iyagiyo rooraya oo hinraagaya waatay yimaadeen guriga afaafkiisa. Haddii laysku qabsaday Nebi Luud iyo ayaga, waatuu la hadlay sare iyo hoosba uu la hadlay, laakiin waxay ahaayeen duul qaatan, duul bixisa waddo. Fattaquu llaha walaa takhzuunii fii dayfi. Hadalladiisii u dambeeyey bay ka mid ahayd ee uu ku yidhaahdo hadalka gobo'diisu waxay ahayd: alaysa minkum rajulu rashiid, miyaanu idinku jirin wax nin la yidhaah rag oo siqsiqa oo xumaatida ka siqsiqa, miyaanu mid qura idinku jirin, mid keliya? Ma bahdii beerka u le'atay baa tihiin, wixiinan isku wada midka ah maxaa tihiin? Waa tii wixii ka dhacay baa ka dhacay. Malaa'ig bay ahaayeen kuwii la hahayey, markiiba halkii bay ku le'deen. Qoomkiina waa tii Ilaahay halaagay, qoomu Luud. Qoomkaa dhan Nebiyullaahi Luud iyo labadiisa hablood unbaa ka rumeeyey. Halkan waxaynu haynaa qoom dhan oo laga waayay rajul. Alaysa minkum rajulu rashiid. Markay sidaa tahay, miyaanay maanta u ekayn markaa la leeyahay 2 milyan, 2 milyaar, waa 2000 oo milyan dadka maanta dunida guudkiisa saaran oo muslimka sheegta, 2000 oo milyan wey tiradooda, oo in yaroo ururis ah oo Yahuud la yidhaahdo ay maalin walba dadka ku xasuuqayso Gaza, oo 2000 ee milyan oo muslimka la sheeganayaana ay daawanayaan oo arkayaan, maqlayaan, miyaan la odhan karaynin alaysa minkum rajulun rashiid? Mudhowkaasina kuma jiro rajul mid keliyaata. Madaxda Carabta miyaanu ku jirin? Kuwa muslimka miyaanu ku jirin? Waa wax aada loola yaabo. Bal hadda waxaynu yaro eegaynaa dhacdo qarnigii saddexaad dhacday. Taa macnaheed waxaa weeyaan taariikhda hijiriga 1150 wax ka badan muddo laga joogo ayay dhacday qisadan. Macnaha qarni waxa weeyaan alquruun almufadala, qarniyadii fadliga badnaa mid ka mid ah ayay dhacday qarnigii saddexaad. Waa jasiiradda la yidhahdo Suqadara. Jasiiraddaasi waa jasiiradda xeebaha Soomaalida u dhow, 150 mayl bay u jirtaa xeebaha Soomaalida. Xaggan kuwan hadda sheegtay ee Yimantana 240 mayl bay u jirtaa. Soomaalida ay aada ugu dhowda. Jasiiradda yaree Suqadara waqtigaasi waxaa ku soo duulay Xabashi baa ku soo duushay waqtiga aynu ka hadlayno.
Waxay waqtigaa raacsanayd Cumaan. Markay ku soo duuleen Suqatara, waxay burburiyeen masaajidii oo sida lagu yaqaano nasraanta macatablayda ah ee saliibiyiinta ah. Waxaanay ku tacadiyeen oo ku xadgudbeen dadkii halkaa deganaa, dhib badan bay geysteen. Gabadh markaasi qoomkaa ka dhalatay oo la yidhaahdo Azahraa oo Faadimo la yidhaahdo yaa waxay dirtay, Faadima bintu Xamd ibnu Khalfaan ibnu Aljahdamiya baa la yidhi. Waxay dirtay qasiidad, qasiidadaasoo ay u dirtay ninkii xukumi jiray waqtigaasi Cumaan. Waxaa la odhan jiray Alimaam Salt ibnu Malik Alkharuusi, oo saldanadda ballaadhan, dhul ballaadhan oo dhan Imaaraadka ay ka mid yihiin, dhulkaas oo dhan isagu xukumi jiray. Waxaan rabaa markaa qasiidadda inaynu warkeeda in yar ka soo qaadanno. Waxay ku bilowday: qul lilimaami aladii turjaa fadaa'iluhu ibni alkiraami wabni saadati alnujubi wabnu aljaxaajixati shumi aladiina hum kaanuu sanaaha wa kaanuu saadata alcarabi. Araartaasi oo ay ku beer dulucsanayso ayaa waxay u soo dhaadhacday dulucdii: amsad Suqadra min alislaami muqfiratan bacda asharaa'ici waalfurqaani waalkutubi, oo ay tilmaamayso Suqadra in ay islaamkii halkay ka ahayd islaam ay ka ahayd, maanta sharaa'icdii iyo furqaan iyo kutubtiiba ay ka dayacantay, ay tilmaamayso oo la qabsaday. Wastabdalat bilhudaa kufran wamacsiyatan wabilaadaani nawaaqiisan min alkhashabi. Xaaladdu siday isu beddeshay bay tilmaamaysaa, hanuunkii kufri in lagu bedelay iyo macsi, aadaankii nawaaqiista laga yani kiniisadaha laga dawanka laga garaaco oo lagu bedelay. Wabidaraari rijaalan laa khalaaqa lahum min alli'aami calow bilqahri waalqalabi. Ilaa waxay tilmaamaysaa hablihii inay beelaha u noqdeen nimankaasi aan dhaqanka iyo akhlaaqda iyo midnaba lahayn ee inan gumeedka ah. Jaaran yacni ay tilmaamaysaa nimankaas nasraanta ah iyo wixi ay sameeyeen. Jaara nasaara calaa waaliika waintahabuu min alxariimi walam ya'luu min asalabi. Waaligii xukumayey isaga ka tirsanaana inay dileen, in ay wax kasta oo ay markaasi geysteen. Way sii waday, waxay tidhi: qul lilimaami aladii turjaa fadaa'iluhu bian yuqiiha banaati addiini waalxasabi. Waa erayo runtii dhiiggu iskaa taagayo. Imaamkaasi waxaad ku tidhaahdaan bay leedahay la rajaynayo fadaa'ishiisa, bian yuqiiha banaati addiini waalxasabi, hablaha xataa sidii loo faraxumeeyey iyo sidii loo kufsaday iyo sidii waalidkooda horteeda gacanta looga qabsaday, wixii oo dhan bay ka sheekaystay. Markaasaa waxay leedahay imaamkaasi waxaad ku tidhaahdaan u gargaar hablaha diinta iyo xasabka iyo nasabka. Kam min munacamatin bikrin wahayibatin min aali beytin kariimi aljaddi waannasabi. Badanaa bay tidhi inta gabadh qolku jir ah oo iska nimcaysnayd oo gabadh cadrad bikrada ah iyo tu kale oo carmal ah oo weliba aalubeytkii Nebi Maxamed ah oo xagga awoowaha iyo xagga aabbaha iyo nasabkaba ah, ay kuwaasi ay sharafteedii iyo cirdigeedii iyo karaamadeedii ay ku tunteen badan. Way soo waday: maa baalu saltin yanaamu leyla muqtabidan wa fii Suqatra xariimu curdati nahabi. Hadalka waxay kusoo marka hore tidhi: aquulu lilcayni waalajfaani tuscidnii yaa caynu juudii cala alaxbaabi wansakabi. Ilmada ka dhacaysa, ka shubmaysa, waxay la hadlaysaa isheedii ooyeysay ayay la hadlaysaa. Markaasay tidhi, kusoo gebagabaynaysaa: Maa baalu saltin yanaamu leyla muqtabidan. Waa halkaynu u soconno maxal shaahidka maanta caalamkan aynu ka hadlaynaynu innaguna ka mid nahay, aynu ku dhex nool nahay, oo dadka sida tani loogu gelayo. Waxay tidhi, maxaa ku dhacay Salt oo ah imaamkii dhulkani hoos tegayey? Wuu iska hurdaa, habeenkii buu iska seexanayaa isaga oo qariirulbaal ah, ayada oo Suqadarana ay tahay caynkaasi xaaladdeedu ay tahay. Yaa larijaali agiithuu kula muslimatin walow xabawtum cala aladgaani waalrukabi. Gebagabadeedii inantu waxa ay ku khatintay ragga ayay markaasi ay leedahay: yaa larijaali agiithuu kula muslimatin, gabadh kasta oo muslimada ah oo cirdigeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii meel looga dhacay u gargaara. Walow xabawtum cala aladgaani warukabi, wax kale iska daa, xataa haddii idinka gurguranaya xitaa kaa ku timaadaan, soo gurmada bay leedahay. Hadalkaasi qiimaha badan oo gabadha Faatimatu Suqadriya Azahraa oo la yidhahdo ahlubeytkay laftigeedu ka mid ahayd, waxay gaadhay ninkii la odhan jiray Salt Ibnu Malik Alkharuusi. Waxaa ku abtirsadaa ninka hadda muftiga u ah Cumaan, muftiga Cumaan Alkhaliili ayaa ku abtirsadaa ninka kan hadda aynu ka hadlayno. Muxuu sameeyey? Waa kan markiiba uu ka soo jawaabay, waana uu ka soo jawaab deg dega ayuu soo diray. Ciidan wuxuu soo diray 100 doonyood oo ciidan sida, waa 100 oo ay kala wataan. Mid waxa hoggaanka sare Moxamed ibnu Cashiira in la yidhaahdo, ku-xigeenkiisa Saciid ibnu Shamlaan. Labadaa nin buu soo diray. Maxay sameeyeen? Waxa ay soo gaadheen Suqadra, waxaanay gacanta ku dhigeen jasiiradda iyo kuwii kale hareeraha ka xigay oo dhan. Waxaanay edab la yaqaan ay u dhigeen oo cashar lama ilaabaan ay u dhigeen axbaashtii soo duushay oo waxaas oo dhan geysatay. Waxaanay mar kale gacanta ku soo celiyeen, gacantii islaamka ayay ku soo celiyeen. Sidaasay ahaan jirtay. Marka meel qaylo ka soo yeedho, maxaad u malaynaysaa 2,300,000 oo muslim ah oo halkaa lagu go'doomiyey, oo hadda ay ku socoto wax la yidhaahdo siyaasatu tajwiic? Wixii la burburin karayey markii la burburiyey oo guryahoodii iyo hantidoodii, wixii la dili karayeyna la dilay, yaa intii hadhay waxa lagu sameeyey inta la go'doomiyey waxa loo yaqaan siyaasatu tajwiic, gaajaysiin, oo kuwa gaajaysiinayana ay Carabi ku jirto. Carab Masar baa ka mid ah, ay qayb ka tahay. Soo arki maysid? Markaa miyaanay ahayn maanta alaysa minkum rajulu rashiid? Miyaanay ahayn? Allay lehe way tahay. Waxaa la yidhi sideedaba laboodku waa saddex, labku waa saddex: rajul, nisfu rajul, laa shay. Mid waxaa la yidhahdaa rajul baa la yidhaha. Rajul waa ninka kulansaday isaabatu ra'yi wa shujaaca, talada halkeeduu dhigaayo waa tala qabeen, geesinimada iyo dhiiranaanta iyo ku dhacdana waa nin soo majeesta ah. Kaa waxaa la yidhahdaa rajul. Waxa weeye rajulun kaamil, nin buuro ah weeye. Nisfu rajul baa jira, labadaa mid ahaan buu haystaa, amba waa tala qabeen amba geesinimuu leeyahay, laakiin labadu isuma raacdo. Kaa waxaa la yidhahdaa nisfu rajul. Ka saddexaad maxaa la yidhahdaa? Laa shay. Laa shay waa kii uroorayihii odaygii ninkii waa allaaye reer Burco odhan jiray waxba yahay, laa shay, waxba yahay wey kuwan. Haddaba maxaynu odhan karnaa maanta caalamka tirada aynu sheegnay inta ay la eg tahay iyo dadka halkaasi lagu gumaadayo oo wax walba loo geystay oo naftu un ay ka bixi la'dahay? Rajulkii ma hayno oo nisfu rajulkii ma hayno, oo waxa maanta waa laa shay. Halla ma aha, halla ma ay aha. Yaa ummatii wajaba alkifaax fadaci atashaduqa waasiyaax, luqatu alkalaami tacadalat ila atakaluma biاlrimaax, laa budda min sunci alrijaali wamithluhu suncu isilaax, laa yusnacu alabdaalu ila fi masaajidina alfasaax, fii rawdati alqur'aani, fii dili alaxaadiidi الصixaax.
Man khaana xaya cala asalaa yakhuunu xaya cala alkifaax. Soomaalidu waa tii odhan jirtay midiidin qoodh ma noqdo. Qofku markiisa horeba hadduu midiidin iska yahay, daliil ah oo xaqiir ah oo la'aad ah oo laa shay kaa aynu sheegayno, mar hadduu yahay qoodh ma noqdo. Wuxuu yidhi hadduu awr dhufaan yahay ma dhalo qaalmo dhaylo ah. Soo arki mayse, hadduu awr dhufaan yahay ma dhalo qaalmo dhaylo ah. Dhoodaan buu ahaa baan filaya. War gaal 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 nin buu yaqaane, nebi ma yaqaan. Waa gaale. Gaal nebi miyuu ku yaqaan? Ma yaqaan, laakiin nin buu yaqaanaa iska celiya. Dee ninkii lama hayo, maxaa la yeelayaa marka? Dee halkeeda ha iska rundudo. Gaaladaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala markan oo kale xaaladdu ay sidaa noqoto, Ilaahay qudraddiisa ayaa tadakhusha arrimaadka noocaasa. Markay sidaa noqoto oo wasaa'ishii bani aadamka oo dhammi meesha ay ka go'do, muslimkaa sidaa loo gelaya la dulmiyayo, xataa xayawaanka in la dulmiyaanu Ilaahay ogolayn, gaalka xataa in la dulmiyo Ilaahay ma ogola, xayawaanka in Ilaahay ma ogola, muslim Ilaahay waxidaya oo la dulmiyo maxaad u malaynaysa? Allahuma damir almunaafiqiina waalkaafiriin aladiina yasuduuna can sabiilik ويبدلون دينك ويعادون أولياءك الموحدين. اللهم شتت بين كلمتهم وفارق بين قلوبهم واجعل تدميرهم في تدبيرهم وأدر عليهم دائرة السوء وأنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم شدد عليهم وطأتك وارفع عنهم عافيتك ومزقهم كل ممزق ودمرهم تدميرا. اللهم أرنا فيهم يوما أسودا. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم سلط عليهم السلاسل والبراكين والعاسير والإحراق والأوباء. وصلى الله على سيدنا.